Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: wasiirka maaliyadda oo muujado culus ay ku kaceen laguna furay warar xooggan oo sheegaya dood xooggan inay ka taagan tahay xilkiisa, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo la soo warinayo inuu dalbanayo in xilka laga qaado wasiir Biixi Iimaan Cige. Saalax iyo Biixi ay ka dhex tafan tahay iyo Xamso u hiiliye Biixi ayaan kula wadaagayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo wacdaro ka dhigay Hargeysa dacwaddii xasaanad kaxayoobinta oo lugaha la gashay Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey reer Awdal oo hubka u qaata badbaadinta Abiib kuna dhawaaqay inay sii doonaan jagada hogaamiyaha Awdal State. Haddaba warkaasi faa'iide ma u yahay Maxamed Abiib? Fursaddaasa ma ka faa'iidaysan doona? Warbixin ee reer Awdal nala wadaageen iyo sidoo kale xisbiga Kulmiya oo dagaal adag kula jira cid walba oo caqabad ku ah doorashada soo laabashada Muuse Biixi ayaan kula wadaagaya. Kacdoonka Kenya oo weji kala yeeshay iyo madaxweynaha Kenya William Ruto oo qarka u saaran inuu lumiyo kursiga. Xaaladda waddanka Kenya waa sidee? Muxuu yahay macnaha kacdoonku? Isbeddeladii uu sameeyey William Ruto oo uga sii daray xaaladda iyo sidoo kale bannaanbaxyo rabshado wata oo lagu beleleqaysanayo dukaamanka iyo dadka ganacsiga samaynaya oo weli ka soconaya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo degdega ka wada xarunta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo wixii nagu soo kordha intaan ku guda jirna baahinta warkan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Maxay isku heesaan Saalax Jaamac iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda Soomaaliya? Xubno ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda ayaa nala wadaagay warbixinno ay ku sheegeen muddooyinkaanba inuu taagnaa khilaaf weyn oo u dhexeeya wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Iyagoo isku qoondaa labadooduba oo ka soo jeeda Somaliland ayaa haddana xiisadoodu cirka isku shareertaa laleeh. Xamse Barre ayaana la safan Biixi Iimaan, wasiirka maaliyadda. Arrimaha la isku haysto siday muujinayaan ilo wareedyadu waa saddex dhinac. Kow, shaqaale laga ceeriyey wasaaradda maaliyadda oo u dacwooday ra'iisul wasaare ku-xigeenka, sababtana uu lahaa Biixi Iimaan Cige. Labo, mashaariic iyo sidoo kale heshiisyo horay ay u wada galeen oo la leeyahay Biixi ayaa ka baxay kadib markay isqabteen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Biixi Iimaan Cige uu la safan yahay Xamse Cabdi Barre, markii Xamse iyo Saalax isqabteenna uu uga hiiliyey Xamse Barre, taasoo ka dhigan waxyaabaha dagaalka ee uu markaasi doonayo ninka lagu magacaabo Saalax. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo gudbiyaa lele faragelinta arrintan inuu farageliyo. Arrintaas ayaana ah mid si weyn isha loogu hayo. Wasiirka maaliyadda ayaa isagoo horay lugaha ula galay fadeexado waaweyn kadib markii ee arrimo uu soo bandhigay maamulka gobolku ay biyo qabow ku shubeen, taasoo ka dhigan in durbadiiba laga falceliyo. Biixi Iimaan ayaa lugaha la galay fadeexado hor leh, waxaana soo baxay inuu siyaasadeeyo mashruuca muhiima ee caasimadda. Mashruucan oo ah mid wax looga qabanayo biyo mareennada magaalada Muqdisho si xal loogu helo saamaynta roobabka ay ku keenaan caasimadda. Xukuumadda ayaana bilowday qorshe ka duwan midda. Mashruucan ayaa waxaa soo baxday in aysan wax dhaqaalaa uga bixayn dowladda oo uu yahay mashruuc deeqa, waxaana lacagtiisa bixinaya Bankiga Adduunka, sida uu shaaciyey agaasimaha guud waaxda qorshaynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Dalxa ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay mid lagu marin habaabinayo shacabka, isla markaana aysan jirin lacag cayiman ooy dowladda dhexe bixinayso oo ku aadan mashruucan, uuna yahay deeq baanka adduunka uu bixinayo. Wasiirka maaliyadda oo tan iyo markii uu ku dhawaaqay in la soo roga canshuur cusub ee iibka, taas oo ah 5% lagana jarayo lacagaha qofku uu dirayo EVC Pluska, eDahab wallet, ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan, wuxuuna hadda lugaha la galay fadeexado waaweyn maadaama uu siyaasadeeyo mashruuc waa mashruuc deeqa.
Uuna ka been abuurtay. Agaasimaha waaxda mashaariicda gobolka Banaadir ayaa yidhi: ma jecleen inaan ka falceliyo warka wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, balse waxaa lagama maarmaana inaan ilaalinno dhagaha dadkeenna deggan caasimadda Soomaaliya ee Banaadir. Wasiirku mashruucan uu sheegay ee biyo xireenka ama biyo mareennada wax looga qabanayo waa deeq lacageed oo uu bixinayo Bankiga Adduunka. Qaabka mashaariicda lagu taageeraya Soomaaliya ma jirto lacag cayiman oo dowladda dhexe ay bixinayso oo ka muuqata miisaaniyadda 2024-ka, balse waxa ay ugu jirtaa miisaaniyadda dowladda dhexe. Doodda dadka Muqdisho ay qabaan ayaa ah in lacagaha canshuuraha faraha badan ee dowladda dhexe ka ururinayso bariga magaalo markaasi waa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ay tahay mid loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dadka dhagahooda. Waxaan codsanaynaa in wasiirku noo sheego qoondada miisaaniyadeed ee canshuurta bariga oo dowladda dhexe ku celinayso Muqdisho, maadaama iyada laga ururiyo oo aysan jirin magaalo kale oo Soomaaliyeed oo dowladda dhexe canshuur ay ka soo ururiso. Arrintaas ayaa noqota fadeexad iyo sidoo kale in dagaal lala galo wasiir Biixi Iimaan. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada in isbeddello waaweyn ay dhacaan. Dad badan ayaan isweydiinaya dhaleecayntan iyo dooddan halkay ku biyo shuba doontaa. Dhinaca kale, gobolka Banaadir oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo ruux, waxaa dowladda federaalka uu ka helaa oo kaliya 15% dakhliga dekedaha, halka 85% dakhliga guud dhammaan inta canshuur la qaadayo ay ku baxdo dowladda federaalka, oo aan ognahay inay matalaad u tahay Soomaaliya oo idil. Wasaaradda maaliyadda dakhli kama hesho maamulada kale sida Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Khaatumo ku soo biirta hadda, wallow ay dhowaangal tahay. Magaalada sidaas canshuurta u bixisa ma jiro wax adeega oo bilaash ah oo dowladdu ay bixiso marka laga soo tago jaamacadaha ummadda iyo iskuullada waxbarasho oo dawliga ah oo qaarkood ay bilaash lagu dhigto, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo dhexe. Intaas waxaa sii dheer mashaariic ay wasaaradda maaliyaddu kuwa markaasi ka warhayso oo dakhligeeda inta badan bannaanka lagu maamusho oo shirkado gaara ay maamulaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay leedahay ku dhowaad 6000 oo shaqaale rayida, haddana howlaha canshuur iyo adeegga sidoo kale ay ahayd in aan loo xirin shirkado gaara. Haddaba wasaaraddu iyadoo qabatay wanaajinta maamulka maaliyadda ayaa waxay rabtaa inay qaladkeeda ku qariso inay canshuur dul dhigto dadka reer Muqdisho oo kaliya. Biixi Iimaan oo ka soo jeeda Hargeysa ma ka keeni karaa canshuur? Waa maya. Galmudug ma ka keeni karaa? Waa maya. Jubbaland iyo Puntland ma ka keeni karaa? Waa maya. Dadka reer Muqdisho ayaa aragtidan qaba. Marka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waa in lagula xisaabtamo maamulka gobolka Banaadir qorshaha cad ay ka yeelanayaan sidii canshuurta loogu celi lahaa ugu yaraan 40% caasimadda, si bilaash dadka deggan u helaan adeeg dadweyne, kaabayaal dhaqaale oo heerkiisu sarreeyo, si canshuurta maalin walba joogtada loogu kordhiyo ay u bixi karaan. Sidoo kale wasiirka waxaa laga rabaa inuu dedejiyo sharciga midaynta canshuuraha, taas oo fududaynaysa in dakhliga dowladda uu kordho, adeegga ee dadweynuhuna ee markaasi ay ugu baahato maamul goboleedyada, si gobol weliba wixii uu keensado waxna looga siiyo, waxna federaalku ay markaasi loogu soo celiyo, taasoo Muqdisho culayska hadda saaran uu ka yaraa karo. Dhinaca kale, khudbaddii uu jeediyey wasiirka maaliyadda waxa uu ku dooday inay dalalka deriska canshuurtooda gediska ee faad la yidhahdo ay qaataan 16% iyo ka badan, isaguna uu 5% soo rogay. Hase ahaatee waxa uu wasiirku indhaha ka qarsanayaa in dalalkaas canshuurta laga qaado loogu fuliyo Adeegyada bulsho sida nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, gaadiidka, waddooyinka, ammaanka oo dadkoodu sida ay rabaan goorta ay rabaan u shaqay karaan. Taas ayaana ah go'aan dhaxalgala. Muqdisho jid ma leh, mana jiro. Jiiro kasta waa god, luuq walba waa biyo, waxa taallo isbaaro dawladeed aba mid ciidan oo lacag lagu ururinayo. Waxaa kaloo intaasi dheer, 5%-tan ee la rabo in laga qaado ayaan 1000 jeer ka badan tan markaasi dalalkaas, waayo 5% waxaa lagu dhuftaa waa doolar oo lama eka 16% shilinka Kenya ama birta Itoobiya, waayo lacag adag ayaa lagu dhuftaa tan Soomaaliya. Laakiin Kenya waxaa lagu dhuftaa lacagtooda Kenyaan shilin, waxaana halkaasi ka muuqata farqi aad u weyn oo sidaas daraaddeed waa in canshuurta wasaaradda soo rogtay ee iibka lagu qaado 5% shilin Soomaali, taasoo indhaha laga qabsan karaa marka canshuur ahaan loo qaado shilin Soomaaliga. Sababtay tahay ee halka doolar ee markaasi doolarka Maraykanka waddanka Kenya markaad joogtid qiimihiisu waxuu joogaa 200 oo shilin ku dhowaad oo Kenya money. Waa halka doolar 200 oo shilin ku dhowaad uu joogaa. 100-ka doolar ayaa hore 16,000 iyo dheeraad ayaa lagu sarrafayay oo Kenya money, haddana 13,000 ilaa 14,000 ayuu u dhexeeya sida dadka Kenya jooga ay noo sheegeen. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in qiimaha lagu dhifanayo uu yahay mid ka duwan midka dowladdu ay sheegta hadda. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya, waan ku dheeraaday, wararkeena kalean eegaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Hargeysa kadib markii lagu soo rogay dacwad xasaanad ka xayuubina. Xeer ilaalinta ayaana ku soo oogta dacwaddan. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ka dalbaday in xasaanadda ay ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xeer ilaalinta ayaa xildhibaankan u haysta eedeymo ay ku jirto mas-uuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalalka Jabuuti uu la kulmay iyo arrimaha ciidamada Somaliland oo kala hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil ayaa xaqiijiyay inay soo gaartay warqadda xeer ilaalinta uga timid ee lagu dalbaday in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaankan. Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegey dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May, wuxuuna safarkaas xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa iyo inuu soo qaatay baasaboor Jabuuti. Intii uu Jabuuti ku sugnaa xildhibaan Abiib wuxuu bartiisa Facebook ku baahiyey sawir isaga iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyes Dawaale ay wada galeen, isagoo soo raaciyey qoraal u dhignaa: waxaan wasiirka ka wada hadalnay halka ay marayso hawsha jidka isku xidhi doona Somaliland iyo Jabuuti. Iminkana wuxuu ii sheegay inuu ku howlo yahay dardargelinta bilowga jid laba dal isku xidhaya. Sidaas ayuu yidhi Maxamed Abiib. Xildhibaan Abiib ayaa hadda xaqiijiyey inay jirto dacwadda ay ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland, isagoo ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Qaar ka mid a qobraha sharciga ayaa sheegaya in marka la eegayo eedda xildhibaanka loo jeediyey ee xeer ilaalintu dalbatay in maamuuska xayuubinta lagu sameeyo ay u baahan tahay in qodobada la faahfaahiyo, islamarkaana si dhaba loo ogaado waxa uu salka ku hayo iyo waxa loo cuskanayaba. Maxamed Cabdi Afyare oo ah sharci yaqaan ayaa qaba in tusaale ahaan qodobada lagu soo eedeeyey Maxamed Abiib, sida inuu markaasi la kulmay xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, ay tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay iyo faahfaahintooda, iyo in arrintaas ciidamada Somaliland qudheeda la eego qaabka uu uga hadlay. Arrimahaasi kulligood aba keligood kuma filna in xildhibaan lagu eedeeyo iyo si xasaanad in looga qaadaba. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin ciidanka qaranka siduu uga hadlay, ma siyaasad ayaa lagu maamulay, ma dhaliilay? Taas ayaa u baahan jawaab siday qabaan sharci yaqaanadu. Taas ayaana dood kaloo weyn oo isha lagu hayo. Maxamed Abiib saraakiil ku hayba oynu la hadalna waxay sheegeen inayba u doora doonaan madaxweynaha Awdal State haddii xasaanadda laga xayuubiyo. Waxayna yidhahdeen soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa, caleemo qoyanaan kuu lulaynaa, Awdal ayaana kuu dhiibaynaa. Taas ayaa ah in reer Awdal ay si weyn uga soo hor jeedaan aragtida, marna midda qadiyadda ay ka soo hor jeedaan, marna midda Abiib ay ka soo hor jeedaan. Taas ayaana ah go'aan kaloo weyn oo isha lagu hayo.
Iminkana waa dalka Kenya. Kacdoon xooggan oo weji kala yeesha ayaa ka socda waddanka Kenya. Madaxweynaha Kenya kacdoonkaas awgiis wuxuu u kala diray golihiisii wasiiradda. Waxba iskama bedelin kacdoonkii, waa sii xoogeystay, weji kalow yeeshaba. Dadku marka waxay leeyihiin qorshahan waa qorshe xilka looga tuurayo madaxweynaha Kenya William Ruto, taasoo ah in ujeeddooyin abaabulan oo loogu talagalay in lagu fashiliyo dowladda Kenya ay tahay middan kacdoonka. Waxaa mar kale dalka dib uga curta Kenya bannaanbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya, aan idhaahdo cafwan, dowladda Kenya. Haddaba dhinaca koofureed ee Nairobi, gaar ahaan degmada Kitengela ee dhinaca koofureed, booliiska ayaa xirxiray dad shacaba oo boqolaala oo isku soo baxay. Dadka qaar ayaa iyaguna dhagxaan ku tuuraya oo ku dagaalamaya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warrantay in deegaanka markaasi lagu magacaabo Kitengela lagu dilay dad shacaba oo mudaharaad dhigaya. Bannaanbaxyada ooy hor boodayeen dhallinyaro ayaa markii hore ku bilowday si nabada, balse markii dambe isu beddelay rabshado iyo qora caaraddii, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ruxay calanka Kenya kuna qaylinaya "Ruto ha baxo." Meelaha kale oo ay isku dhacyadu markaasi booliiska iyo kooxaha mudaharaadka dhigayay ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah bartamaha magaalada Nairobi, halkaas oo ciidanka booliisku adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Wariyaasha ayaa sheegay in dhowr qof lagu dhaawacay iska horimaadyadan booliiska iyo bannaanbaxayaasha ah. Bannaanbaxyo huwan aba ka duwan kuwii hore ayaana soconaya, waxaana la soo warinaya in bishii hore ay soo bilowdeen ilaa haddana ay socdaan. Ku dhowaad 60 qof ayaa ku dhintay. Dibadbixii u dambeeya dhacay hadda ayaa yimid xilli toddobaad kadib markii madaxweynaha Kenya William Ruto 26-kii bishii Juun uu ka laabtay qorshihiisa canshuur dhaafinta, sidoo kale uu kala diray golihiisii wasiirada, taliyaashii qaar is casileen sida taliyihii booliiska. Arrintaas ayaana ka dhigan in aysan waxba iska beddelin siday muujinayaan. Wararkii ugu dambe ayaa hadda muujinaya in kacdoonkan lagu fashilinayo madaxweynaha Kenya uu yahay afgembi qorshaysan oo loogu talagalay in lagu fashiliyo William Ruto iyo dowladdiisa. Waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Galmudug wararkii ugu dambeeyey, hubkii ayaa laleeyahay dhinaca Puntland ayaa loo gudbiyey sida ugu badan, dadka deegaanka ayaana duugay qaarkood hubka, taas ayaana ka dhigan in loogu talagalay in aan la soo celinba. Lama oga sida xaalku noqon doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaase muujinaya culeysyo waaweyn inay jiraan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah.